Haddaynu ninka la yidhaahdo Deni raaci lahayn, Khaatuma halkaa ma taagnaateen. Haddaynu Deni raaci lahayn, yaa haddaanu Deni raaci lahayn, Khaatuma ictiraafkeedii ma hesheen. Haddaanu Deni raaci lahayn, Hawiye iyo Soomaalinimo wadateen. Soomaali annagayna hadal haysaa. They think about us, they talk about us. Yes, annagay naga hadlaan, annagayna falanqeeyaan adduunka iyo Soomaaliduba. Qof walba annaguna falanqeeya. Haddaanu adiga ku raacno, hade walaal, ma Garowa marka xaggee geenaysaa? Marka ilan Garow waxba ma dhex yaalaan, adigii baa ku deeqooda ka cararay oo Garow boosta ka aaday. Wuxuu rabay inaan Hawiye la cayno. Okay, marka waa yahaye, Hawiye aan caaye tomorrow. Hawiye soo aniga Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasi ah, Bidhaan waa nin siyaasi ah, rag badan oo Dhulbaanta kuwa jifadeeda hoosaaba xitaa xildhibaanaha oo dowladda federaalka ku jira. Anoo berita Dhulbaantaa soo ma noqonayo ra'iisul wasaare, soo madaxweyne ma noqonayo. Yaa seen ula taliyaa marka? Ilaan dan baa ahaysee, dantay ahaysaa waxa weye, waxaan rabaa in maamulkayga iyo deegaankayga aan cid u dhaxaynine. Ilaa ninkii wax haystay ee meesha midida daabkeeda haya waa ninkan federaalka Hawiye jooge. Ma adigoo aan waxna gacanta ku hayn oo xitaa Majeerteen gacan ku hayn baa ku daba socda? Meed waanata, meed waa rabtaa aniga ma inaan jar ka dhacaan rabtaa? Hadhow aan qaado heestay ahayd sidaan u baxaanan ahayn, jar baan ka lushaa khatara talaa iga jaah wareersan. Waxa ku haysta inuu qabsadaa rabta miya abow deeba ku idbahayo ya talaa iga jaah wareersan ya sidaan u baxaanan ahayn, talaa iga jaah wareertay buu qaadaya. Maantu isa sii baranaya mar kasta oo uu samaydan fahmin. Qalbadii baa jaban. Wax allaala wuxuu kala ogyahay male. Siyaasi maaha, fikiri maayo, waa iska aragtay qaabkaa TikTok u hadlaya. Ana 10 jeer baan idiin sheegay, waxaan kuhi warnimayo ninkaa Majeerteen ee Siciid Cabdulaahi Deni la yidhahdo iyo tolkeen Majeerteen ha inoo kala soconaadaan. Kana siyaasi weeye, berri waa iska tegaya, tolkeen waa inoo haraya. Hadda ka hor baan idiin sheegay, waxaan kuhi ciyaalkan Puntland virus la yidhaahdo iyo dowladda Puntland ha idiin kala soconaadaan. 10 jeer baan idiin sheegay, waxaa maqli maysaan. Idinka laftirkiina waa igu dhooqaysanaysaa. Majeerteen leefleef baa ku haya. Maya, Majeerteen leef ma hayo, laakiin I know what the truth is. Waxba garan, waxba waydan baranin. Ood aragtay Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, tolkeen oo dhan waxay leeyihiin ninkan. Qof kastoo caana fiirso Majeerteena maanta wuu isagu maagaya. Hadduu wanaagsan yahay, maxaa loo leefleefi waay? Wax kale maaha, waa siyaasad xumadiisa. Taladiisiibaa usoo urtay, taladiisiibaa usoo urtay. Puntland baa lagu soo duulay. Haddii Puntland lagu soo duulay marka, waay ayaa kusoo duulay marka? Ma Dhulbaantay Warsangelaya oo danahooda ka sharaya kusoo duulay marka? Haddaad fashilanto waa lagu soo duulay miya? Haddii gaadhigu kuu shaqayn waayo waa lagu soo duulay miya? Ya haddii siyaasadaadu fashilanto waa lagu soo duulay miya? Haddaad waalato waa lagu soo duulay miya? Hadda maxaan yeelaa marka? Waxaad rabtay inaan ku daba socdo, waxaad rabtay in waxa weye magararsaa Hawiyana aan caayo, waxaad rabtay 12-ka maanta dhan inaad sida Jibriil Qoobey aan dadka kula cayno baa rabtay, sida Jibriil Qoobey iyo islaantii waalleeda meelaha ka qalqeelin jirtay. Waxaad rabtay inaanu dadka kuu cayno sida kuwa Puntland virus la baxay ee dadka caynaad rabtay. Aanu maantana siil iyo futo ka sheekayno. Annaga we grow up, we talk about politics. Hore baa loo soconaya walaalle, adigana dadka laga dhex qabanaya. Arrinta kale waxa weye laydiin sheegaya waxa weeyaan, waan raba inaan idiin sheegaa waxa weeye, qalbadii baa odayga jabtay. Caawa meelu seexdo male, time ma hayo, because Firdhiyana u jawaabi maayo. Le wax loo jawaabo ma loo jawaabi maayo. Arrina waan idiin sheegaya, Khaatumo iyo Warsangeli horta toos bay isu raacayaan. Indhihiino shan ah, shan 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 iyagoo ah baa la israacinaya walaal, shan ah. Wasiir Geesood xitaa hadda wuxuu ku system yahay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Adduunka waxbaa la kala goosanaya, waxbaa la kala goosanaya adduunka. Xasan Sheekh lacag baa laga qaadanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa lala heshiinayaa, khumkhumka iyo khaamta waa laga qaadanaya, muufa lala cunaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu iswalana arey bax baa laleeyahay, baastar baa tahay, naclaa ku dhalay alaleeyahay. Laakiin adiga oo meesha uun inyow ku haya, adiga oo 12-ka maanta dhan waan diidaydaa ku haya, mar rabadaa taagan oo waxaad rabtay, waxaad doonaysay, waxaad diidanta la kala garanayn. Haddaad xitaa kor ka goosan lahayd oo maskaxdaadu shaqayn lahayd, waxbay ahaan lahayd. Ciraad hoos fadhidaa, Ciro iyo Boqor Buurmadow kii youtuberka ahaa baa hoos fadhidaa. Meeshaad adigu hormuudug noqon lahayd, Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Hawiye isku keensan lahayd, khumkhum Garoowe meesha firsada, Xasan Sheekh Toosh baa ku bixi lahaa. Khaatumo aad odhan lahayd halkaa waryaa, haddaan Khaatumo waxeeda la saaran, Dhulbahantahana kor bay kuu qaadi lahayd. Awalba Dhulbahanta adoo dadka ku nacay oo xaar kaa soo urayo, Dhulbahanta dadkaa dhigay oo yidhi warnaa boqorka markaa ha loo cimaamado. Qof Dhulbahante ay isqabteen oo faa'iide lama sheegin. Qof Dhulbahante isku soo taagtaagay oo aan waxaan kuuri toosh ku bixin oon qiqi yeedhin lama sheegin. Ingiriis Cadde, Ingiriis Cadde soo garan maysaan oo Isaaqu jeclaayeen qolyaha ayay leeyihin. Ingiriis Cadde oo xaggee kaa dhunkada qolyaha ay odhan jireen. Ingiriis Cadde Baa olol ka kaca oo lafiis u yaabay oo cararay. Ingiriis baana jeclaan lahaa aanu bahalkeen lahay. Ingiriis baa qiiq ka kacay, adigana qiiq baa kaa kacay, qiiq sida Muuse Bixiftada loogu qaaway adna lagugu qaawinaya baastar. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo oo hala share gareeyo, dad badan ha loo share gareeyo.